Iyo weynayntaada iyo cibaadadaada fiicnaynteeda Ilaahu igu gargaar, ha ka tegin. Hadduu qofku caqiidadiisu ay sugnaato, dhaqankiisuna wuu sugnaanaya, waxaa kalena wuu sugnaanaya. Qur-aanka Ilahay wuxuu inooga warramayaa qisas dhallinyareed ayaa Qur-aanka lagaga warramaya. Qur-aanku waataynu nidhi Ilaahay kitaabkiisa waxaa ku yaala tajaaribtii basharka oo dhan. Cid waliba cidday ku dayan lahayd way ka helaysaa. Haddaad dhallinyaro tahay, waad ka helaysaa dhallinyaro Qur-aanku ka warramay. Haddaad odaytay, waad ka helaysaa. Haddaad siyaasi tahay, waad ka helaysaa. Haddaad dhaqaalayahan tahay, waad ka helaysaa. Bulshada heer kastoo aad ka taagan tahay, amhiladeeda kuweeda qaldan iyo kuweeda saxanba Qur-aanku uu soo bandhigaya. Maalan, amhilada Qur-aanku soo bandhigaya waxaa ka mid ah Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf nin dhallinyaraa buu ahaa, oo dumarku markay xamanayeen maxay lahaayeen? وقالت نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها bay yidhahdeen. امرأة العزيز تراود فتاها قد شغفها حبا. Boqorka haweenaydiisii wiilkeedii bay hunguraysay bay yidhaahdeen. Fatan buu ahaa, nin dhallinyaro ah. Ninkaan dhallinyaradahay wuxuu soo maray nolosha dhammaanteed, macaasada loo soo bandhigay, laakiin muu fitnoobin, waayo caqaa'id buu haystay. Waxaa laga yaabaa deeta boqorku dhaliya waxaa iska daaya kuwa suuqa maraya hadday kuu yeedhaan inaad khatar gasho, laakiin Nebi Yuusuf waxa u yeedhaysaa waa boqortooyada. Gurigii haweentii joogto oo la yidhaahdo haween qurux badan bay ahayd, culammadu ay ku sheegaan, ayaa hunguraysay. Weliba iyadaa inta badan hunguriga raggaa bilaaba, tan iyadaaba hunguriga wadda, isagoo inuu aqbala unbaa la rabay. Environmentkii way hagaajisay, guri bay hagaajisatay, daaqadii albaabadiiyo meel walba u xidhay. Cidi ma aragto, cid kale ma maqlayso, waa labadoodoo qura. Dabeetana waxay tidhi, "Soo dhowow." U diiday. "Macaada Allah," buu yidhi, "Ilaahay baan ka magan galay." Waay uu u diidayaa? Maxaa xejiyey? Maxaa xejiyey? Caqaa'id buu rumaysnaa. Maxaa caddaynaya? Markii la xidhay oo xabsiga galay, horta waa tii hunguraysay, waa kii diiday, waa tii isku dayday inay kufsato oo boobto, wuu cararay. Isagoo ordayay albaabka ku kulmay ninkii gabadha qabay. Waatay tidhi, "Isagaa imaagay oo waa kane, maxaa?" Waa kii markhaatiga ninku furay. Akhiiran dumarkii iyo wixii ay warka ka maqashay, waatay casuumadda u samaysay ee soo saartay. Markay arkeen gacmaha isjarjareenba quruxdiisii, dabeetana waatii badheedhee caddaysatay: "Fadalikuna aladii lumtunanii bih walain lam yafcal maa aamuru." Waa kaabay tidhi, afara isla gogoyseen ka igu ceebeynayseen. Iminkana waxaan idiin sheegayaa, waxa aan ka rabo hadduu diido, wallahi xabsu gelayaa bay leedahay. Layusjananna walayakuunanna min asaakiriin, waana la xidhi. Ka warran iyadoo lagugu yeedhay oo lagu leeyay gabadha boqorka ama la tumo ama xabsi aad gelaysaa? Nebi Yuusuf wuxuu ise soo taagay maxay? "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh." Ilaahu xabsiga agtayda lagaga jacayl badanya waxay igu yeedhayaan. Ilaahay buu rumaysan yahay, Ilaahay buu magan galay. Waayo xabsiga markuu galay baa laba wiil u yimaadeen oo lasoo xidhay. Fadakhala macahu sijna fatayaan, laba dhalinyaro kalaa lala soo xidhay. Waxay u sheegeen riyooyin ay ku riyoodeen noo fasir bay idhahdeen. Adiga ridayada yaqaana sida loo fasiree. Riyadoodii intaanuu fasirin buu khudbad u jeediyey. Khudbaddu maxay ka warramaysaa? Innii taraktu millata qawmin laa yu'minuuna billahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun waattabactu millata aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub. Khudbad buu u bilaabay, uu leeyay: dhallinyaroy, anigu waxaan ka imi diin qoom aan Ilaahay rumaysnayn iyo aakhiro toona, waanan diiday tooda inaan raaco. Waxaan raacay, buu leeyahay, diintii aabbayaashay iyo awowyaday haysteen. Dabeetana diintaas uu soo bandhigaya: A arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxid alqahaar? Lecture buu bilaabay tawxiidka uu kaga warramayo. Waa nin caqiida rumaysnaa, caqiidadiisaa xejisay. Dumarkii iyo wixii loo soo bandhigay wixii ma gelgelin, gurigii boqortooyada wixii yaallay ma indha sarcaadin, waayo waa qof dhisan.
Waa qof dhisanoo diintiisa haysta. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogaga warramayaa marka Nabiyullaahi Ibraahim oo dhallinyaro ah oo cirka eegay oo fiiriyey oo istidlaalay oo rumaystay Alle iyo kelinimadiisa, oo dabeetana ballan qaaday tolkii waxaanay haystaan iyo asnaamta ay caabudayaan inuu u caddeeyo inaanay Ilaahay ahayn. Intuu yimi buu asnaamtii burburiyey. Muu rabin islaamta o dhan inuu laayo, laakiin inuu si logic ah ula doodaa buu rabay. Qaarna waa laayay, kii weynaana wuu ka tegey. Hadduu dee rabo inuu wada xero waxoo dhan uu layn lahay, kii ugu weynaa buu ka tegay. Intuu seeftii suday buu u daayay. Waxay yidhahdeen, "War yaa waxyeelay? Yaa sidan u galay bahladaydii?" Ka weyn baa laayay buu yidhi. Kan ugu weyn ayaa laayay oo ilaahyada yaryara kala ka xanaaqay. Dabeetana cabaar baa la joogay. Kadib Ilahay wuxuu leey, "Uma nukisuu calaa ru'uusihim." Madaxoodaa mija loo celiyo. Mar dambe idhahdeen, "War waad garanaysaa inaanay bahladan hadlaynin." Doodaa iyo murankaa iyo waxaa markuu gelayay intuu leekaa Nebi Ibraahim? Ilaahay wuxuu leeyahay, "Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim." Waxaanu maqalay bay leeyihin, war yaa ilaahyadii sidan u galay markii la yidhi, "Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum," war wiil dhallinyara oo hadal hayay baanu maqalay bay dhahay. Yani Ibraahim nin dhallinyaro ah buu ahaa markaa, nin dhallinyaro ah oo ku dhex nool dad gaalo ah oo haddana rumaysan inuu caqiidadiisa xejisto oo isagu caqiidadiisa gudbiyo, dadka uu sharxo. Qofku hadday caqiidadiisu dhisan tahay, wuxuu garanaya, wuxuu qaadanaya, wuxuu ka tegaya. Sida ogeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya dhallinyaro. Suurad Qur-aanka ka mid ah Ilaahay ugu magac daray Suurat Alkahf. Dhallinyaradii la yidhi Asxaabulkahf baa la yidhahdaa, qoladii godka u saaxiibka ahayd. Qolada tan Ilaahay wuxuu ku sifeeyey, "Innahum fityatun aamanuu birabbihim." Fitya, dhallinyaray ahaayeen Rabbigood rumeeyey. "Wazidnaahum hudaa" baa Ilaahay yidhi, annanaanu hanuun u kordhinay oo "warabatnaa calaa quluubihim", qalbigana aanu xejiyey baa Ilaahay leeyahy. Markii intay istaageen ay yidhaahdeen, "Rabbunaa rabu asamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata." Allo quraanu rumaysanay. Waa niman dhallinyaro ah. Weliba culimmadu waxay dhahdaan waxay ahaayeen qoysaskii ladnaa ee meesha ama ka talinaya ama lacagta haystay ka soo jeeda. Dabeetana dowladdii waxay xukuntay, "You should be," baa la yidhi, waa ina mainstreamka raacdaan, xagga loo badan yihi dadku waxaasu haystaa iyo wixii dadku way diideen. Waxay noqotay inay qusuur ku noolaadaan, waxay ka doorbideen inay kuhuuf ku noolaadaan. "Min alqasri ila alkahfi" bay yidhaahdeen. Qusuur bay iskaga tageen. Maxay uga tageen? Inay diintooda ilaashadaan bay uga tageen. Waxay rabeen inaan diintoodu marnaba muran gelin, waayo waa caqiido ay can yaqiinin u rumaysnaayeen. Sidaa awgeed walaa torture, walaa xoog xoog, walaa dil, walaa hunguri, walaa lacag, midnaba umay aaba yeelin. Deetana waxay go'aansadeen inay iska tagaan. Waa baxsadeen. Xaggay qabteen? Ilaahay wuxuu leeyahay, god baanu seexinay. God bay hurdeen 300 oo sannadood oo shamsiya, cadceedda laga tiriyo. "Wasdaadu tiscan" baa Ilaahay yidhi, sagaalla waa ku darsadeen. Waa haddii dayaxa laga tiriyo. Haddii cadceedda laga tiriyo kalendarkaa la qaatana waa 300 oo sannadood. Haddii kalendarka qamarigaa la qaatana waa 309 sannadood. Intaasoo sannadood ayay meel jiifeen. Haddaad laba casho meel jiifto, dhinacuu ku qurmaya. Dhakhtarka waatan dadka la rogrogo. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa, "Wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata shimaal." Labada dhanba in loo rogrogayay si aanay dhib u soo gaadhin. Iyagiyo eygoodii ba Ilaahay Qur-aanku kaga warramay. Suurad dhan Qur-aana baa Ilaahay ugu magac daro kaga warramaya. Maxay ahaayeen? Dhallinyaro, laakiin dhallinyaro nooc ma ah. Dhallinyaro ogol caqiidadooda inay dhaafsadaan nolosha dhammaanteedba. Hadday noqonayso caqiidada iyo noloshu inay iskhilaafaan, inay noloshoo dhan ka daadegaan liajli inay caqiidadooda ilaashadaan oo aanay marnaba ka tanaasulin waxay rumaysan yihiin. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu u baahanay waxa weeyaan meeshaynu joogno inaad fahamtaan waa mar. Marka labaadna inaad hubaysnaato. Hubayskaan sheegaya maaha rasaasta.
Rasaastu hadday kugu dhacdo waa wax fudud, waa loo dhintaa. Afkaartaa ka khatarsan. Macrakada fikriga ah baa ka adag macrakada xabadda ah. Macrakada xabadda ah.